Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawada, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Jimcaha, 19-ka bishii saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada hadduu Alaweyne raalli uu ka noqdo aad daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya: Muqdisho, sida la socotaan, golo badbaado qaran ayaa looga dhawaaqay. Haddaba maxay ka qaban karaan xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya? Beesha caalamka oo culeys kala dareemaysa, dhinacyadiisa hayana way sii kala fogaanayaan. Doorashada Soomaaliya, saddex arrimood oo Saciid Deni Axmed Madoobe ka sheegeen Muqdisho, haddaba maxay yihiin? Soomaaliyana waxay codsi u dirtay ICJ kaasoo ku aadan kiiska badda Soomaaliya. Haddaba halkee ayuu marayaa kiiska? La daawa doontaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idiin haynaa. Haddee tahay markii kugu horeysa noo soo boqoto, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana la garay, gambaleelkana fura. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay madal badbaado qaran. Haddaba maxay tahay madashaan? 2 toddobaad ayay soo socotay ku dhawaaqista madashan kadib kulamo ay qaateen xubnaha ku jira, waxaana ay sheegeen in saddex qodoba diiradda ay saarayaan, kuwaasoo kale ah in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah, badbaadinta qarannimada, midnimada, wadajirka, horumar laga gaaro nabadda iyo geedi socodka dhismaha dowladnimada dalka, ilaalinta xasiloonida siyaasadeed iyo amniga guud ahaan dalka iyo amniga qabsoomidda doorashooyinka. Waxaa ku jira xubnahan xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta, golaha siyaasiyiinta Somaliland, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, iyadoo kulamo ay ka soconayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo looga hadlaya arrimaha doorashada dalka. Beesha caalamka culeys ayay dareemaysaa, dhinacyada ishayana oo ay sii kala fogaanayaan, waxaana u wacan in culeysyada jira lasii kala aragti fogaanayo. Muqdisho, madasha qaran ee looga dhawaaqay ee badbaadada waxa ay door weyn ka qaabanaysaa, sida ay sheegeen xubnaha ku jira, isu soo dhaweynta madaxda kala aragti duwnaatay ee doorashada. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo si aada kaga soo horjeedo xubnaha xilligan dowladda federaalka ah waxa ay sheegayaan inaysan doorasho dalka ku qaban rabin, islamarkaana ay doonayaan muddo kororsi. Waxaa sidaasi la qaba golaha siyaasiyiinta Somaliland iyo sidoo kale Midowga Musharaxiinta oo aragtida dowladda si aada kaga soo horjeedo. Su-aasha taaganna waxay tahay, maxay wax ka qaban karaan xilligan xaaladda cakiran ee doorashada Soomaaliya? Waa su-aal qof walba maankiisa ka guuxaysa marka la eego dadaalaba socday xubnahan madasha ay Muqdisho kaga dhawaaqeen. Waxaan la ogeyn halka ay ku biyo shuba doonto arrinta iyo sida ay wax noqon karaan, balse waxaa la fahansan yahay in xubnahan ay dadaal u gelayaan sidii ay ku xalin lahaayeen muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo la wada ogyahay in xubnaha ku mideysan madashan ay aragtidoodu ay tahay in doorasho dalka ay ka dhacdo, islamarkaana ay noqoto mid lawada ogol yahay. Beesha caalamka oo waday in magaalada Muqdisho ay ka qabato shir ay isugu keenayso madaxda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa xilligan u muuqata mid culays kale soo food saartay, maadaama golaha siyaasiyiinta Somaliland iyo Midowga Musharaxiinta ay garab weyn ka raadsadeen xubnaha ku jira golaha badbaadada qaran ee madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa Muqdisho ku yimid sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen doorashada dalka, gaar ahaan shirka lagu wado in beesha caalamku ay garwadeen kaga tahay. Beesha caalamka dhinaca kale waxa ay wadaa sidii madaxda maamul goboleedyada ay isugu keeni lahayd. Ilaa ay xilligaana lagama hayo shirka waqtiga uu qabsoomayo, marka laga reebo goobta uu ku qabsoomayo oo ah meel ka mid ah xerada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa halkaa madasha markii lagu dhawaaqayay waxay ka sheegeen arrimo dhowr ah, waxayna si wadajira u sheegeen, iyagoo kaashanaya golaha musharaxiinta iyo golaha siyaasiyiinta Somaliland, in ay ka qayb qaadan doonaan sidii Soomaaliya u geli lahayd doorasho heshiis lagu yahay. Waxaan eegaynaa saddex qodob oo kale ah dib u noqosho, qodhiisu dhiiba iyo cidna ilama soo xiriirin oo kasoo yeertay labada xubnooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Deni ayaa sheegay inuu dadaal ku bixin doono wax walba oo horseedi kara dib u noqosho. Waxaan rabaa ina dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in dalkooda uu hiil ugu baahan yahay in la ilaaliyo hooshii lasoo qabtay wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 ee dowladhiska Soomaaliya oo lasoo unkay. Meel wanaagsan ayaa la joogaa, waxaana la joogaa waqtigii hore loo socon lahaa. Madasha waa mid u furan cid kastoo ay u muuqato waxa annaga noo muuqda ee rabta in ay ku darsato sidii dalka looga badbaadin lahaa dib u noqosho, ayuu yidhi Saciid Deni. Mar kale ayuu Saciid Deni hadalkiisa sii qaatay.
Waxaana uu soo hadal qaaday qori isu dhiib. Madaxweyne Deni ayaa intuu hadlayay waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligan joogto waxay ku fashilantay geedigii la waday ee qori isku dhiibka ahaa, in marka xilkeeda lasoo gaaray ay u dhiibto qofkii ku xigay. Waxay ku bedeshay inaysan jirin cid ka horeysa iyo cid ka dambeysa midna, ayuu yiri Dani. Eedeyntan ayaa ka qayb ah hadallada ay xubnaha mucaaradkii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee kasoo horjeeda xukuumadda federaalka si joogta ugu celcelinayeen. Dowladda Soomaaliya ayaase dhankeeda ku adkeysanaysa inay ku guda jirto hanaanka doorashada iyo qabsoomideeda. Axmed Madoobe ayaa laga hayaa inuu yiri cidna lama soo xiriirin. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in uusan wax xiriira ka helin madaxda dowladda federaalka. 11 maalin ayaa joogaa Muqdisho, ma joogtaa iima timidda. Nimanka mas-uuliyiinta sheeganaya ee guddiyada shirarka la leh xitaa su-aashaas isma weydiinin inaan joogo iyo inaan aan isu joogo iyo inaan isku imid, ayuu yidhi. Ilaa iyo hadda laguma guuleysan dhinacyada isku haya Soomaaliya inay ku heshiiyaan hanaan doorasho, iyadoo weli uu khilaafka taagan yahay. Waxaana laysku hayaa dhowr qodob oo qaarkood laga yaabo in la isku mari waayo, islamarkaana waqtiga uu sii dheeraado. Muddada xilheynta madaxweyne Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8-dii Februaayo ee sanadkan. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladuna waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la ogyahay oo ay ku dhici karto doorashada Soomaaliya, balse waxaa socda dadaalo beesha caalamku ay wado, kuwaasoon la ogeyn halka ay ku biyo shuban doonaan. Waxaana la doonayaa in madaxda dowlad goboleedyada iyo federaalka laysku horkeeno sidii ay kaga gudbi lahaayeen caqabadaha taagan, islamarkaana heshiis doorasho ay ku saxiixi lahaayeen. Shirkaas oo beesha caalamku ay garwadeenka ka tahay, dhammaan xubnaha ka qaybgalaya waxaa la fahansan yahay in shuruudo ay la tegi doonaan, islamarkaana ay shuruudahaas noqon doonaan kuwo adag ama kuwo fududa marka wadahadalku uu bilowdo. Kulankii ugu dambeeyey madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada isku hor fadhiistaan waxa uu ahaa kii magaalada Dhuusamareeb ka dhacay ee Dhuusamareeb 4, kaasoo lawad ogyahay fashilkii uu kusoo dhammaaday. Kadibna Villa Soomaaliya waxay ku guuldareysatay inay qabato shir madaxda maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo loo dhan yahay, kadib markii madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ka qaybgeli waayeen saddex shir oo iclaamisay Villa Soomaaliya. Fashilkaas ayaana keenay in beesha caalamku ay howsha soo farageliso, islamarkaana ay dareento culeys kale oo madaxda Soomaalida ah. Balse wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in madaxda Soomaaliyeed ay wada hadli karaan, islamarkaana aragtiyadooda ku aadan doorashada ay soo bandhigi doonaan. Waxa uu sheegay in madaxda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo la isku halleyn karo, islamarkaana wadahadalka ogol. Waxaana uu rajeeyey in shirka uu qabsoomi doono, islamarkaana wax waliba oo tabasho ah halkaasi lagu xalin doono. Dhinaca kale, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa si faahfaahsan kaga hadlay qodobada codsiga ay u direen maxkamadda. Qodobka koowaadna waxa uu yahay in maxkamaddu diido dalabka iyo codsiyada Kenya ay u gudbisay sanadkii 2018-kii, kuwaas oo ahaa in xadeynta badda saldhig looga dhigo parallel of latitude, oo ah sida ay Kenya xariiqjinta u jeexday, lana aqbalo xadeynta Soomaaliya u gudbisay. In maxkamaddu xadeyso dhulbadeedka iyo sohdinta badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku jirto qalfoof badeedka, loona xadeeyo si waafaqsana xeerarka badda iyo kuwa caalamiga ah. In maxkamaddu go'aamiso cadaysana in dhaqanka Kenya ee dhulbadeedka la isku haysto waxaadgudub ku yahay waajibaadka caalamiga ah ee dowlad ahaan saaran, iyo in Kenya mas-uul ka tahay si waafaqsan xeerka caalamiga ah, islamarkaana ay bixiso magdhow. Qodobadan waxay dowladda Soomaaliya maxkamaddu uga dalbatay in lagu wareejiyo dhammaan macluumaadka ay Kenya ka haysato badda muranka ay gelisay Soomaaliya, macluumaadkaas oo lagu xusi karo sahminta ay Kenya ka sameysay goobaha ay maxkamaddu ka xukunto ee hoos imaanaya dhulbadeedka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Dacwadda badda Soomaaliya waxay u dirtay xukun. Waxaa la filayaa in xukunkan uu soo baxo bilooyin, maadaama dooda difaaca qareenadu ahaa mid aada u sareysa, rajaduna aada ayay u fiican tahay, guulna waa rajeynaynaa, ayuu yidhi xeerlaaliyaha Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah xubnaha maxkamadda ka qaybgalay ee goobjoog uu ahaa lana socday dooda Soomaaliya ee dacwadaas kaga aadanaa ay gudbisay, maadaama Kenya hore ay u sheegtay inay isaga baxday dacwadda badda ay taalay maxkamadda ICJ, iyadoo qodobo dhowr ahna cuskatay. Waxaana ka mid ahaa faafitaanka safmarka ee COVID-19 ee dhaqaale la-aan soo wajahday. Waxaana sidoo kale Kenya ay sheegtay in maxkamaddu sideeda banaanba aysan cadaalad ahayn, taas oo keentay in maxkamaddu Howsha ay fududeyso, islamarkaana ay dhegeysato dacwadda Soomaaliya iyo garmaqalkeeda. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, nabadgelyo.